Asalaamu calaykum. Salaan kadib, soo dhawaada asxaabe. Please, waxaan ku leeyahay subscribe noo saarada hore la joogtan. Waxaan ku leeyahay like iyo share, comment. Aada amaasantihiin hablihi quruxda badan, sidaa ii taageertiin. Ilaahay ha idin taageero. Thank you aad leeyahay. Maanta waxaan idiin wadaa afternoonkii waxa aa qabtay, insha Allah. Dhawaada. Waxaa waa qadada kadib waaye. Maanta alaab qadada iyo quraacda laisku dhaqaa. Weligaa maaragtay? Ana been idi sheegaya, ma ihi hooyo active, macnaha oo mar walba active ah. I human ah, ma fahanteen? Bili aadana ahay. War waxaa waaye mar waa caajisay. Marka waxaa waaye guryaha hadii ku hagaagsan yahay, alaabta meel iskaga aruurso. Marka qadada karis, hal mar wada dhaqaa isdhahay, ma fahanteen? Hadda qadaa kari, ilmaha qada waa kala siiyey. Markaan waxay ahayd 7 saac iyo baray ahayd. Waxaa rabaa inaan casriya toos u sameysto, maadaama ayaanta Xamar waxaad u moodaa Nairobi camal ama meelaha qurbaha qabowga camal aa moodaa. Qaboow galabtihii, qaboow iska daayo, roob fashiiqa iska daayo. Marka ilmihii hadday seexdaan ay soo kacaan, waxay cunaan kaga baahan yihiin, maadaama ay baahi ay qabanayso. Qabowga waa taqaanin, dadka ilmaha baahiya qabanayso. Marka waa soo baxay, alaabtana iska dhaqa. Marka hore alaabtana iska dhaqaa, sinkiga iska nadiifina, kadib aa qasanayna. Maxaa rabaa inaan sameeyo donut. Soo dhawaada hableeya quruxda badan. Channelkiga inta idin marowaa, dhaqaalaha intuu idin marowaa. 3 beri ayaa kasoo wareeg. Saddexdaa beri meeqa meelaa dhigatay? Koliyaa ogahay bishaan ee aakhir mishaar ah lagu jiro. Saas aakhir mishaar iyadoo lagu jiro, waxaa la rabaa inaa mar walbo meel wax ka dhigi karta, insha Allah. Gabdhaha niyada iska dhahaa weel wax ma dhigi kari, aba wax meel waa dhigi kartaa. Niyada ha iska dilin. Mar hadaa dhahdo meel wax ma dhigi kara, niyada iska dishid, weligaa meel wax ma dhiganaysid, insha Allah. Saas ogaada. Marka waxaa rabaa 8 saaca markaanay ahayd, waxaa rabaa donut inaa sameeyo nus saac inuu ii qasnaado, kadib aa iska duwo, aa weel ku shubta, aa iska seexda aa rabaa, ma fahantay? Jikada nadiifa ii tahay. Marka xabad ukuna soo qaatay, 3 qaando sokora kusoo shubtay. Kadibna waxaa kusoo 2 qaando caanaha kusoo shubay. Kadib waxaa kusoo shubaysaa 3 qaando saliid cadeey. Waxaan isticmaalaa sunflower. Gabdhaha idhaha saliid saytuun wax ku karso, saliid saytuun, sunflower waxaa waa saliid aan subag badnayn lahayn, waa samaa. Marka sunflower anigu soo gataaba, saliid cadey ma soo gati. Sunflower waxaa igu filan 5 litir igu filan bishii, ma fahantiin? Haddii iga soo horto 5 litir wax iga soo harahdaa bishii. Hadda waa ujeediin, 3 qaando camal aa ku darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Iyo leewitaa ku darsane. Waa qasay, 5 daqiiqa ka tagaysaa. Kadib halka bur le qasar, waa bur yar le qasaa, maadaama casri aa ka rabno, wax badan aa rabin, bur yar le qasaa. Donutka ilmihii way jecel yihiin, aada u jecel yihiin. Gabdhihii dhahay buskudka noo soo sameeya, buskudka weli waa ii yaalaa, beriyo dhamaana, insha Allah. Markuu dhamaado kadib aan idin soo wadaaga, insha Allah, sidaa u sameeya buskudka. Iga warsuga, insha Allah. Marka hadda waxaa waaye kusoo shuba leewito oo hal kushin aan soo gada, bac ku xiran. Waa dadka Xamar joogaa fahmi karaan afaaraha neeti. Marka si fiican aa walaaqee, intaana ka tagaysaa cabaar 5 daqiiqo. Markuu kuu soo qasmo oo aad aragtay inuu geedkaada qasan yahay, waa ka tagayay. 5 daqiiqa ka maqnaanaya ka wadaa. 5 daqiiq kadib waa usoo laabtay. Waa ujeediin, waxoogaa indha indha yar may daqiiqada leh ama 5 daqiiqa, hata 5 daqiiqa afka ay bartee ada 2 daqiiqa camal aa ka maqnaa. Wuu soo indha indho soo yeeshay. Waxaa soo qaatay koob bur ah, wax kala ma qasaa mafaati, koobkan bur bis inaan qasaa rabaa. Marka waa kaas habley quruxda badnaa, casriyahan quruxda badan ilmahaaga ugu soo tuur, maadaama dadka Xamar jooga la hadla qabow imaaday. Ilmaha way iskaga baahan yihiin waxyaalaha nayti jirkooda u baahan. Markaa camal energy iskaga qaadanaya, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Bur kastoo inuu adag yahay ma moodaa. Kadib waxaa soo qaadanaynaa caano qandaca, soo qaadanaynaa koob caano qandaca soo qaatay. Maasha Allah tabaarakallah, kaaliska aragaa ku dhahay. Waa ujeediin, waxaa waaye tartiiba usoo qasaysaa geedkan. Waxaa waaye nus saac markuu meesha ku yaalo waa ama fidina xataa, waa kuskuusa, kadib waa isku fuduwaa, uu iska fudud yahay. Aan donutka waxaa u malay oo iska fudud yahay markii uu labaad aan sameynayo, ma fahantay? Badanaa donutka ma sameeyey. Donutka waxaa waaye dadka casriyaha dadka ay ugu jecel yihiin waaye. Caanaha weli inuu adag yahay dareemay, waa kusoo daray. Markaa camal nus saaca meel ii yaal, waa soo qasay, waa iisoo furo. Ujeediin, waxaa waaye waa kuskuusaynaa keliya. Kadib anna ma fidinaya, gacmeyga ina ku sameeyaa rabaa kastoo waaweyn waaweyn inuu ay noqdaa rabaa, ma fahanteen? Ma fidinaya, macnaha fooliya camal ma u fidinayay. Marka hadda waa ujeediin, waa kuskuusa. Kadib sidaasa gacanta u gelinaya, ugu wareejinaya, ma fahanteen? Baa dhahaa faaraha no dip, no stress, ma fahanteen? Waa iska fudud yahay.
Waa kuskuusay, kadib dhexdaa ka bajinay, gacantada saas ugu wareejinay. Simple samaha. Kuskuuskana waa qiyaasanaya, qiyaastaada ku soconaya inay isla ekaadaan kulligood la rabaa. Waa ujeed sidaas u wareejina. Waa marka waxaa waaye waxaa soo qaatay saxanka foornada la geliyaa, kusoo saarsaaray cabaar yar inta saliid ku karasa meel iska dhigay. Midkii aa kow ka bilaab saliid aa ka bilaabaysaa, markaas wuxuu kugu soo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah, donudkaaga lagama sheekeyn karo, ma fahantiin? Marka saliid badan makuduwa waa ujeediin, taawada yaraa soo qaatay, kaaliska arag. Marka donutkeena sidaas quruxda badan oo kusoo baxa, hablahey quruxda badnaay, waa kuwakaasa. Challenge-ga waxaa idin sheega intuu idin maroobaa, maxaa sameyneysiin? Kasoo sheekeeya, wax ma dhaqaalaysteen? Cunto caafimaad leh ma bilaawdeen? Challenge gabdhaha ila gala ka hadla, gabdhaha ila socon waxaa waaye dib u raac channelka, waad soo arki kartaa challenge-ga waxaa ka wado. Ujeediin saas quruxda badan oo igu soo baxay casriyaheena quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Weli waa duwe, waa mafahanteen? Xoogaa wuxuu noqonaaday garaasbur, wuxuu ii naqay 10 xaba, 10 xab waaweyna ka dhigay. Donutka oo waaweyna mini donut ma sameyn, laakiin donutka waaweyna aan rabo inaan sameeyo, wayna ii sameysmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada hableyga quruxda badnaay. Casriyiin waxaa waa 8 saac iyo bar iska diyaari, meel dhigo, iska seexo, soo kac adigoo nadiif ah. Kadib casriyahaaga tartiib u cunle, ma fahante? Maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa ku haysta kor aa soo shiida waaye. Waxaa rabaa inaan xoogaa macaan macaan yar ugu sameeyo, caano yaraa ku daray. Kadib waxaa sameyneysaa donutkaas sarsaaranay, aada qurux kugu soo baxaa, muxuu hayday, quruxu kugu soo baxaa, maasha Allah tabaarakallah. Donutkan sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, weel isku daboola ku shubanaya, meela iska dhiga rabaa, ma fahanteen? Aniga weli galab man waa weli 8 saac noo tahay. Hadda dhexdiisa ujeediin bur maaha, ma fahanteen? Waa karsanyahay dhexdiisa, aada u karsanyahay, waana qurxoon yahay. Kasoo sheekee donutka aa samey sidee waaye, niyada hataa iisoo dhis hadii aa ku qanciyo, ma fahanti? Kadib waa seexda, waa soo kaca. Meeshan waxaa shiidan waa kafeey, cas kafee yaro inaan sameysto. Caanaha firijeedka aa kasta markaasi seexanayo qaboow eh, kafeygeyga ku shubta, sokor la-aan waaye, maadaama aan laba xaburaa cunaa mamacaan, ani waa cunaa been idin sheegayay, maadaama diet ku jiro mamacaanka iska jarin xoogaa galabtiya waxyar macaan la cunaa oo la iska badanin, ma fahanteen? Casrihiina waa soo cunay. Kadib waxawaaye waxaa rabaa inaan la wadaago serumtaneti. Serumtan gabdha aada ani munaasabta, gabdhaha umusha ah ama gabdhaha xamilooyinka indhaha hoostooda ka madoobaaday waaye. Serumta amliika lahaa, wallaahi kareen dhan waa iska dhaafay, ma fahanta? Ani kareen dhan waa nacay markaas inaa marsatay oo kale, laakiin serumadan oo kale wejiga ani aada u munaasabeen, wax walba iswejiga isku keemida iskaaga dhigan. Ana serum leeba soo gada raba sanadkan, no cream, fahantiin? Ma fahantiin? Marka waa kaasaa serum iyo waxyaalaha naturalka isku caday kartaa. Markaas xaabay gabagabadii videoga soo gaarnay. Haddaa inta la soo karto, waxaan ku leelaa fi amaanillah, bye bye.